Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa daafuray barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2020, kaasi oo ka bixi doona warbaahinta dowladda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, warfaafinta, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasime waaxeedyada wasaaradaha warfaafinta iyo shaqogelinta. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar, agaasimaha shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta Cabdicasiis Maydhax, agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine, agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Xasan Cali Weji iyo xildhibaan Siciid Libaaxo. Waxaanay ka warrameen muhiimadda barnaamijkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Mabaadida iyo maqaasida uu ku fadhiyo xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020. Haddaan ku horeeyo taariikhda xeerka, xeerkan waa imika waxaa lambarkiisu yahay 2020, laakiin waktigii la sameeyey ee la dhaqangeliyey wuxuu ahaa 2004. 2004 markii uu dhaqan galay, wuxuu ka mid yahay xeerarka ugu badnaan laba jeer lagu sameeyey wax ka beddelka. Sanadkii 2010 waxaa lagu sameeyey wax ka beddel taabanaya dhowr qodob. Sanadkan 2020 imika uu ku astaysan yahayna waxaa lagu sameeyey isagana wax ka beddel qodobo kooban taabanaya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyo Wasaaradda Warfaafintu ay xidhiidho kale oo ku saabsan dhinaca wacyigelinta bulshada, hadday noqoto barnaamijyada ay wasaaradda labada wasaaradood ay haatan isla jaan qaadeen.
Xeerarkuna had iyo jeer cidda lagu dhaqayo ama lagu maamulayo waxa weeyaan dee waa innaga, ama shaqaale ha ahaado ama qof caadiya ha ahaado ama mas'uulba ha ahaadee. Haddana taa beddelkeeda inta badan xeerar fara badan ayaa soo baxa oo ka soo baxa golayaasha qaranka, laakiinse ma helaan baan qabaa, maxaan ku dhahay, doorkoodii ama roolkoodii faafineed. Marka laga reebo xafiisyada dee dowliga ah, bulshadu inta badan kama warhayaan. Nasiib wanaag maanta ayay hirgashay oo aan filayaa xeerkaasi inuu noqon doono, maxaan ku dhahay, kudayasho wanaagsan.
Marka la yidhaahdo shaqo, adduunka noloshiisaabaa qof shaqeeya, labadaasunbaa u sii kala baxaya: loo shaqeeya iyo shaqeeya. Qofna shaqadan buu hayaayo, waxun buu u adeegayaa, qofna waa kan loo shaqeynayo. Meertada nolosha ayay qeyb weyn ka tahay, taasaana keenaysa xeerku inuu muhiimadiisa iyo weynidiisa lahaado. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somalilandna qarankan iyadaa u qaabilsan wacyigelin iyo markaasi warsiin iyo madadaalo intaba inay tahay, waana waajibaadka wasaaraddu u aasaasan tahay mid ka mid ah inaynu maanta arrimahaasi ka soo wada hadalno.
In shaqaaluhu ay xeer yeeshaan, hadday yihiin kuwa dawliga ah iyo haddii yihiin kuwa rayidkaaba, waa mid runtii loo baahnaa oo in xeerkooda ay bartaan weliba ay fiican tahay. Xeerka samayntiisa wuu sahlan yahay, laakiin meelmarintiisa ayaa u baahan in loo sii gogol xaadho oo u horeyso horta wacyigelinta.
Horta idima qoseeyo qolooyinka dowladda u shaqeeya, idinku waa qolooyinkan shaqaalaha privateka u shaqeeya oo maanta u baahan in la horumariyo. Wasaaradda warfaafintuna inay soo bandhigto runtii ay ku wanaagsan tahay maanta.
Geesta kale, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, shaqogelinta Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa iyaguna halkaasi hadalla ku taxalluqa barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ka jeediyey.
Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshadana waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa in waxa weeyaan shaqaalaha rayidka ah ay ku dadaaleen in xeerkaasi noqdo mid dhaqangal ah oo gaadhay heerkii baahinta. Waxa weeyaan xeerkaasi saddex dhinacba uu inaga anfici doonaa haddii Ilaha idhaahdo: qofka shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyaha iyo wasaaradda lafteedaba. Qofka shaqaalihii wuxuu u baahan yahay xeer uu xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa ka dheehan karo. Sidoo kale qofka loo shaqeeyaha laftiisu, mar walba shaqaaluhu xaq ma lehe, iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin xeer ay ku dabaqaan shaqaalahoodu haddii ay gef iyo meelka dhac u geystaan. Wasaaradda iyo institutionska kalena wuxuu ka caawin doonaa marka isqabsi ku yimaado labada qof ee shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ah inay si fudud oo sharciga waafaqsan ay iyaga laftarkoodu ugu kala xukumi karaan.
Waayadan ugu dambeeyey isbeddello weyn oo xagga shaqaalaha baanu runtii samaynay. Xeerkii baa isbeddel lagu sameeyey, golayaasha iyo madaxweynuhuba waa saxeexeen. Mar haddii xeerkii isbeddel lagu sameeyeyna, in bulshadii la gaadhsiiya muhiimad weeye. Meelaha xeerka isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah, xeerku wuxuu waajibinayey ururada shaqaalaha waxa la yidhaahdo Ururadii shaqaalaha waanu samaynay. Waxaan wax ka bedel lagu sameeyey nidaamka dacwadaha loo qaado, isbeddel fiican baa lagu sameeyey. Waxaa isbeddel lagu sameeyey nidaamka dadka ajaanibta ahi dalka ay usoo galaan ay uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel lagu sameeyey nidaamka shaqada iyo shaqaalaha loo qoro ayaa isbeddel iyagana lagu sameeyey. Waxaasoo dhan waxay u baahdeen in bulshadii la gaadhsiiyo. Wasaaradda warfaafinta oo marka arrintan dee kaalinteeda ay tahayna inay dadkii wacyigeliso, faafiso, anana diyaar baan u noqonay.
Wasaaraddu runtii sanadkan oo kaliya waxay curisay barnaamijyo fara badan. In ku dhowaad lix barnaamij oo aan hore u jirin baanu abuurnay. Barnaamijka howlaha guud baa runtii ka mid ah oo arrimaha wixii howlaha guud lagaga hadlo. Barnaamijka xuquuqul insaanka runtii ka mid ah. Barnaamijka maamul wanaagga iyo good governance-ka isaga laftiisa ka mid ah. Barnaamijka isgaarsiinta iyo xeerarka isgaarsiinta iyo telecommunicationka ayaa iyada lafteeda ilaacadda iyo telefishinka runtii ka baxa. Markaa kan iminka xeerka shaqaalaha rayidka ah baa runtii u dambeeya. Markaa barnaamijyo fara badan baanu runtii ku soo kordhinay oo arrimaha bulshada qofka runtii taabanaya. Markaa dadaalka aanu wadno ee ka wasaaradda warfaafin ahaana runtii waxaanu jecelahay qaybta naga hay-adaha kale runtii kaga aadan in ayagana ay naga gacan siiyaan.